Shirkii golaha wasiirada ee toddobaadlaha ee maanta oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, isla markaasina uu shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland kula gashay shirkadda DP World maalgelinta dekada Berbera. Shirkan intii uu socday ayaa guddida u qaabilsan xukuumadda Somaliland wadahadalkaasi waxay warbixin ka siiyeen shirka golaha wasiirada, waxaana uu hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay heshiiskani iyo faa'iidada uu soo kordhin doono Somaliland. Warbixintaasi kadib ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu cod gacantaaga geliyey in la ansixiyo heshiiskaasi, waxaana golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansixiyeen heshiiskaasi, iyadoo aanay jirin cid diiday iyo cid ka aamustay toona. Kadib markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorshaynta uu wehelinaya safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta Baashe Cawil, waxaana faahfaahin ka bixiyey heshiiskaasi ay golaha wasiiradu ansixiyeen wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo qorshaynta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan oo horumarinta dhaqaalaha dalka ka ugu weyn aynu 25kii sannadood gallaya ayaa waxaa maanta lagaga dooday, kolkii muddo dheer laga soo doodayey golaha wasiirada oo guddidii maalgashiga dekedda Berbera oo aanu ka joogno iminka intayda halkan joogta ay soo hordhigtay dood iyo falanqayn dheer oo golaha wasiiradu ka yeesheen, sharaxaad ay khubaradu ka geysatay. Waxa si aqlabiyada oo aan hal diidan lahayn gacanta ugu taagay golaha wasiiradu ansixinta heshiiskaas.
Heshiiska maalgashiga dekedda Berbera waxaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Siilaanyo ugu muuqdaa mid muhiim ah oo wakhtigan loo baahan yahay. Dekedda Berbera waxay ka mid ahayd marsooyinka ugu caansan mandiqadda Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas, maantana waxay ka mid tahay kuwa ugu dambeeya. Waa marin istaraatiiji ah, Somaliland dhaqaalaheedana waa u buddhig. Sidaa darteed xukuumaddan waxaa ka go'an in horumarin weyn laga sameeyo iyo maalgashi. Waxaanu u doorannay shirkadda DP World, waxay noqotay shirkaddii ugu proposal fiicnaatay. Waxaa dekedda Berbera xukuumaddu mana kiraynayso mana iibinayso, hase yeeshee waa la maalgelinayaa, dekeddana innagaa leh. Waxaa la abuurayaa shirkad ayaynu wada abuuraynaa DP World maamusha howl maalmeedka joogtada ah oo ay inaga dhexaysa. Cad baynu guulaynaa, inaguna waxaynu leenahay hantida, iyaguna way maalgelinayaan. Labadeenna qolobana faa'iido doon baynu nahay. Waxaanu aragnaa heshiiskii ugu qiimaha badnaa marka la eego toddobadii sideeddii kambaniya kaleba kii ugu fiicnaa baanu aragnaa. Heshiiskan xukuumadda Somaliland madaxweyne Silaanyo xaq bay u lahayd muxuu ahaa inay gasho oo ay saxeexdo. Dastuurka qaranka waxaa ku xusan si cad in xukuumaddu kirayn karto ama iibin karto hantida ay mas'uulka ka tahay. Xukuumaddii la doortay, ummadda codkeeda iyo kalsoonideeda haysatay baanu nahay. Madaxweyne Silaanyona waa madaxweyne sifa sharciga loo doortay, isagaa ummadda isagaa matala, annagana isagaana igmaday. Laakiin waxaanu u doorbidnay in aanu talada badsanno, in aananu u muuqan rag wax qarsanaya, inaanu shacbiga kalsooni gelino ayaanu u doorbidnay inaanu golaha wakiilada geyno, golaha wasiirada la soo dhigo. Muxuu ahaayey sidaa maadaama maanta ay golihii wasiiraduna ansixiyeenna, waxaanu berri geyn doon, waxaanu wiigan geyn doonaa golaha wakiilada, sharax badan baanu ka bixin doonaa haddii Eebba idmo. Waxaanu aaminsannahay inuu heshiiskaasi meel mari doono. Golaha wasiirada waxaanu soo hordhignay heshiiskaas. Heshiiskan waxaa xukuumadda kala shaqaynaya khubaro caalami oo fara badan. Waxaanu gelinay adduun badan maadaamuu yahay heshiis culus oo luxdan oo muxuuha hore Somaliland aanay khibrad ugu lahayn. Waxaa hore noogala shaqaynayay shirkad layeen Niaras oo muxuu ahaa European ah. Waxaa nagala shaqeeyey shirkad World Banku uu khubaro uu nagu kabay oo khubaro ah oo Nathan muddadii labadii sano iyo barhkii u dambeeyey. Waxaa haddana heshiiskan aanu ku soo kordhinay shirkad layaa Simmons and Simmons oo Ingiriis oo ka mid ah adduunyada looyarada iyo khubarada dekedaha ugu aqoonta badan. Waxaa kaloo naga caawinayo iyagana aanu kiraysanay shirkad aqoon-yahano iyo khubaro layaa Allison and Young oo iyaguna Ingiriis ah. Waxaas oo khubaraa waxaanu lacagta u gelinaynay inaanu gallo heshiis sugan ee cad oo aan muran badan abuurin.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.